Duleedka degmada Yagoori ee gobolka Sool waxaa si rasmiya uga bilowday shirweynaha Mideeye ee danwadaagta Faarax Warfa oo ka mid ah bilweynta Jaamac Siyaad. Shirkan ayaa ah mid ay beesha danwadaagta Faarax Warfa kaga tashanayaan aayahooda gaar ahaaneed, waxaana ka soo qaybgalay shirweynaha garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaasha beelweynta Jaamac Siyaad, qurba joogta danwadaagta Faarax Warfa, cuqaasha iyo waxgaradka beesha, culimo awdiin, haween, dhalinyaro iyo martisharaf aada u badan. Ugu horeyna waxaa hadalka hiba furay shirweynaha na qaatay guddida qabanqaabada shirweynaha Mideeye ee danwadaagta Faarax Warfa, Aadan Cabdilaahi Shuuriye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu shirkani daaran yahay.
Waxaan marka hore jeclahay inaan idinka mahad celiyo dhammaan intiina wakhtiga u soo hurtay shirkan inay ka soo qabgalaan maanta. Waxaa la isweydiinayaa, war beeshatani maxaa tolow shirka kan maanta keenay, maxaa laga shirayaa? Waxay soo gaadhay marihii hore Yagooriya meelaha la joogay, beeshatani waxaa la yidhi mageed buu amse bridge-ka hoostiisay fadhiisan jireen, markaas halkaasay waxooda iyo arrimahooda ku dhammaysan jireen. Tii uun baannu ballaadhno, waxaannu idhi tolweynuhuna ha yimaadeenoo meel tolka qaadda inoo sameeya oo aynu meel weynoo ina qaaddo inoo sallaxa, tolkuna inoogu duceeyo. Taasaa keentay in shirka la qabanqaabiyo. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, talow shirka kan maxaa ulajeeddadiisu tahay, maxaa laga shirayaa, maxaa jira? Shirka kani waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo ay kulligiin wada ogaataan, shirka kani waa shirbeeleed. Beeshaas waxay ka tashanaysaa danahooda iyaga, wanaagga dhexdooda, ta u gaarkaa, wixii u gaara, wixii jira wax weynaba ma jiraane in lagu dhammaysto. Tolweynaha laftiisa waxaannu ku rajo weynahay in shirkani uu noqon doono mideeyihii koowaad, laakiin mideeyo labaad oo tolweynahoo dhan, beelaha kale, jifiyaha kalena ka soo qayb galaan inaynu qabsanuu noqdo kii wada mideeya baannu biidnillaahi rajaynaynaa. Waxaannu ka sii rajaynaynaa inuu mideeyo saddexaad dhaco oo beeshii Maxamed Siyaade walaalaheennana u yeedhno oo gogoshiina ugu yimaadaan oo iyana halkaa wixii jira ku dhammayno. Saddexdaasiba inay sukeen raacaan ayaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Banlaabo intii safarana safarkooda Ilaahay uu nabadgeliyo, baydkoodii iyo baradoodii uu ku geeyo. Soo dhowaada xigaalow, waannu idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa mahadle. Soo dhowaada. Bila'aadan dee qabyo lagama waayee, haddii wax naga muuqdaanna waad naga raalli ahaanaysaan oo ehel baannu nahay, dadaalka iyagana waxba lamaannu hadhin. Soo dhowaada, mar labaad baannu idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Golahanina waa golaha madasha danwadaagta Faarax Warfaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaad oo uu ducadiisana inoogu soo gebagabayn doono garaadka beesha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaasha beesha ee ka soo qayb gashayna.
Iyo inuu noqon doono dhowr shir oo kala dambeeya oo dhowr heer oo kala sarreeya mari doona. Shirkan danwadaagta Faarax Warfaa, dadka wixii aan aqoon danwadaagta Faarax Warfaa waxaa laga jeedaa Caafi Faarax iyo Diiriye Faarax iyo Nuur Faarax oo isku beel ah. Dhammaanteen beel quraynu nahay, Jaamac Siyaad baynu wada nahay, laakiin marka dee habeen habeenka la joogo intaasaa magaca gaarka ah la baxday oo uu kulmiyaa, waana la wada garanaya waan filaya insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaayey ugu mahad celinayaa ummadda meesha isugu timi ee ka soo qayb gashay munaasabaddan baaqo ah ee haddii eebba xugminayo ee muxuu ahaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa laga aqbalay ee ka timi gurmadkana dadka Ilaahay u diray.
Haynu ku guuleeyo danta aad leedihiinna, Ilaahay ha idin fududeeyo. Ilaahay baannu saa ka baryaynaa. Danta Jaamac Siyaad ee layskugu imaan doonana Ilaahay iyadana haynagu guuleeyo. Sida aynu rabno Ilaahay haynoogu asturo. Idinkana waxaannu leenahay Ilaahay garabkiinna ha galo, ducooyinkaa la ducaynaya Allah haynaga aqbalo.
Ama halka la leeyahay Baha Faarax iyo Baha Warfaa, iyagana salaan gaaraan u sii jeedinayaa oo kalgacaltooyo.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida loogu talagalay inay u dhacdo, sidaasoo miidhanna kuwa ka dambeeyana sidaasoo kale ay noqdaan.
Wanaagsan iyo allabariga iyo sidan looga shaqeeya dhammaantiin aad iyo aad baannu idiin salaamannaa, waadna ku mahadsan tihiin sida aad uga shaqayseen iyo sida loo qabtay. 100% waa soo dhowaynaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntiina, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay bulshadu u leeyihiin isku duubnida iyo aayaka tashiga, isaga oo ku ammaanay bahwadaagta Faarax Warfaa sida ay u muujiyeen isku duubnidooda.
Run ahaantii xafladdani waa xaflad qiimo badan xambaarsan, waa tashi, waxa weeye waa lafogur, waxa weeye waa midnimo, waxa weeye waa horumar. Run ahaantii bahwadaagtan Faarax Warfaa Jaamac waxa weeye cid waliba sumad bay leedahay. Waa reerihii reeraha u talin jiray wey, ee mar kastoo ay taladu adkaato ka saari jiray oo meel fiicanna ku furi jiray wey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkan beeshu ee Faarax Warfaa ee bahwadaagta Faarax Warfaa inuu nagu soo horreeyo oo uu beelihii kale ee waxa weeye Jaamac Siyaadu ka soo horreeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Som News TV, Laascanood.